Kamid a oan rabo inaan ka hadlo, waxaan nahay niman ganacsata oo Soomaaliyeed oo u shaqeeyay Imaaraadka iyo shirkad ay qandaraas siiyeen oo Kenyaatiya, ma garat?
Haye.
Marka waxaan rabaa cabasho, waxaan ka cabanaynaa oo aad iyo aad uga cabanaynaa dhibaato nagu dhacday oo zaa'ida, ma garat?
Haye.
Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed oo la dhacay oo si tuugnima lagu dhacay oo khiyaano ku jirto. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo intii waxgasho oo wax nagala qaban karta, ma garat?
Haye, maxaa kamid a dhibaatooyinka aad la kulanteen?
Waxaa kamid a, walaalo, waxaa kamid a waxaan yani shaqana siiyey oo shaqa noo keenay shirkad Kenyaatiya oo Vantage lagu magacaabo. Shirkadaas oo ay qandaraas siiday Imaaraadka Carabta siiyeen, ayagoo dhisaya haddii lay ku oran yahay Damaanyo, istaalka Damaanyo iyo istaalka daba yani Zaid, waxaa la yidhaha Sheekh Zaid bin Nahyan, iyo safaaradda Imaaraadka iyo xero lagu magacaabo Damaanyo, ma garat?
Haye.
Marka waxaan u gey jirnay oo naga qaadan jireen alaabta dhismay naga qaadan jireen, oo ugu horeyda shamiitada iyo birta iyo mutureelka iyo bulkeetiga iyo albaabada, wax alla wixii wax lagu dhiso ayaan gey jiray, ma garat?
Haye.
Waxay gaartay lacagteenii 1 milyan iyo jajab lacagaan ku yeelanay, ayagoo nagu balmin jira maalin kasta inayna siinayaan, asbuuca nagu siinayaan, inay asbuuca dambe nagu siinayaan. Arrintii markii dambe waxay ku dhamaatay in telefoonana ka qaba diido, cidna nalaha diido, ma garat?
Haye.
Marka haddii lay ku ron yahay, Imaaraadka Carabta waa dowlad islaama ayaan islahayn. Waxaan islahayn waa dowladda waddanka kusoo timid oo rabtay inay dadka wanaag u samayso. Haddii la yahay, annagu Kenyaata ushaqayn mayn, inaan Kenyaata ushaqaynana maskaxdeena kuma jirin. Waxaan u shaqaynaynay Imaaraadkay ahaayeen, ma garat?
Haye.
Ayaga waxay yidhahdeen Soomaaliya ayaan wax u qabanaynaa, isbitaallaan u dhisaynaa, waxbaan u qabanaynaa. Waxayna noqotay in xoolaheenii waan anagu kusoo dhidino, kusoo dhibaatoonay, aan caawa meel Allah ka fadhino, ma garat?
Haye.
Marka walaalo, dhibkaasaan haysta, aad iyo aad waan uga cabanaynaa. Waxaan rabnaa wax alla wixii wax nooga qaban kara oo ugu horeyda dowladda Soomaaliya aan rabnaa inay wax nooga qabtaan, ma garat?
Waa gartay. Bal haddaad caddayso sida ay dhididkiina u qaateen Kenyaatiga, bal maxay tahay?
Walaalo, horta waxay ku qaateen dhididkeena, annaga waxaan gadnaa alaabta dhismada, qalabka dhismahaan gadnaa oo shamiitay, beri, alwaax isugu jirta, wax alla wax lagu dhiso. Alaabta waxay yidhahdeen waan qabanaynaa, alaabta ayaan u gey jirnay. Haddii lay ku ron yahay, boonooyin ay noo qori jireen. Ayaanta hore lacagta wayna sii jireen. Markii dambena haddii lay ku ron waxay yidhahdeen Imaaraadka ayaa lacagta bixinaya, Imaaraadka ayaa lacagta ka sugaynaa. Haddii lay ku ron yahay, alaabta soo dhamaystira, waxbaa ka dhiman, waxbaa ka dhiman say noo lahaayeen. Lacagteeda markii malyan xooga gaartay ayaa waxay gaartay in telefoonina ka qabo diido.
Waa tahay. Marka idinku ma jirtaa cid kale oo aad la xiriirteen markii aad caqabadaas la kulanteen?
Waxaan la xiriirnay, waxaan tagnay safaaradda Imaaraadka ayaan tagnay, horteeda ayaan dhoobanay. Waxaan u sheegnay dhibaatada nagu dhacday, in xooleheenni meeshan ay ku jiraan oo birteena iyo shamiitadna iyo alwaaxeena aan ujeedno meeshan ku dhisan yihiin. Haddii la koran yahay, ay dadkaas ayaa noo keenay, Soomaaliya ayaa keenay, ayaa qandaraaska siiyey. Waxaan yidhi dad dhibaataysan xoolahooda meesha ku jiraan nahay, Imaaraad Carabaad tihiin, dad islaam haddaad tihiin, waxayna siiyaan yidhi, ma garan?
Haye.
Waxay noogu jawaabeen maanta ugu horreysa keena cabashadiina. Waraaqa ayaan u geynay oo u dhiibnay oo yacni qarashkeena wixii iyo sida cabashadiina ku qoran tahay. Haddii lay koran wayn kaga soo jawaabayna ayay yidhaahdeen. Wax jawaabo ayna siiyaanna ma jiraan ilaa hadda, ma garan?
Haye.
Marka arrintaana arrin soo socon jirta waaye. Ayaan dhexe waxaa la dhacay niman kale oo ganacsata oo isla istaalkaas dhisay ayaa jira, oo intay qalab iyo lacag iyo wax badan geliyeen. Ayaantii dambana la yidhi haddii lay koreen shirkadda ala heshiideen waddanka waa ka baxday.
Haye.
Marka waxaan walaal ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo wixii ku yani arrintaas kusayso, inaan dad Soomaaliyeed oo dhacanaan nahay, xoolahoodii ay lacaaw ka joogaan, hadii lay koreen dad ajanabina ay dhaceen, si qiyaamo iyo tuugnima ku jirtaan lagu dhacay. Marka waxaan rabnaa dowladda dowlad shacab hadday tahay, dowladdaan dooranay dowlad shacab waaye, Waxaan ka codsanaynaa in arrinta wax naga qabtaan, ma garat.
Waa gartay. Marka wasaaradaha arrintan ay khusayso ma wargeliseen oo kiiska wax ma ka ogeysiiseen?
Walaal, ilaa hadda wasaarada aan tagnay ma jirto, hase ahaatee warkeena inay hayaana qiyaasaynaa, sababtoo ah dhowr jeer ayaan cabashadeena iyo qayladeena ayaan dhowr jeer gaarsiinay. Haddii ilaa haddana wax nooga jawaabo ma hayno.
Maxaad soo jeedinaysaan gabagabadii?
Waxaan walaal soo jeedinaynaa nimankaas nimana dhacay waaye oo tuuga oo na qiyaamay oo raba waddanka inay si qiyaamay iyo tuugnimo rabaa inay wax ay ku dhacaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo waxaan ka codsanaynaa inay nimankaas naga qabtaan, hantideena nooga qaadaan nimankaas, hadday dowladda Soomaaliyeed oo sharaf leh oo waa qaban kara tahay.